Mudgal, mudgal ku
Hadalkay sii hadalka anaa u sheegaye. Nimankan qabqablayaasha ee qabaa'ilada huwan ee ninka ina maxay Soomaaligana libinta u diidaya, Etoobiyaankana hoosta u dhiganaya, anaa u sheegaya runta. Xasan Sheekh siyaasigii ugu xoogga badnaa ee Soomaali abad soo mara oo maxaydatay maxayda foreign relation hadday noqoto iyo international arenada iyo platformskaba kaga guulaystay ee Oromka dhulka ku jiiday, oo weliba Oromku isu haysto nin balaaya ka dhacday oo Carabtan ee in yaroo lacaga ku dhiyowyabayeen, dhulka ku jiiday oo meel waliba Xasan isagoo qoslaya oo sidaa u dhoolla caddaynaya albaab walba ka soo xidhay weeyaan. Annagaa runta idiin sheegayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeyaan Xasan Sheekh waa in dib loo doorto. Waa siyaasi dhab ah oo waxaan ku yidhi isagoo qoslaya birta sidaa u marinaya, faan iyo fadhadhakh iyo maxay ahdaytay oday calool weyn oo carooday oo waxaan ku yidhi maxay ahdaytay odaygan Puntland jooga oo waxaan ku yidhi maxay ahdaytay sidan siyaasadiisuba ay ku soo ururtay Xasan baynu isdagaala. Shalayna isagu Xasan kolkolaha ku sitay oo isagu maxay ahdaytay hubka u waday oo daba ordayey. Annagaa runta idiin sheegayna, idinkoo Soomaaliya ayaad Oromkaa waxaad u qidhaysaan maxay ahdayta libin, Xasan oo nin Soomaaliyana libintaad u diidaysaan. Dad dhintay oo baaba'ay oo jiil tu jiil Oromo ah oo dhashay oo qabaa'ilada magacooda sitaatiin. Xasan waa diblomaasi gaamuray oo gaamuray. Maanta laga bilaabana waaba weligayba anigu waan arkayay. Anigu Xasan ta kale waxaa lagu haystaa dhul buu haystay. Warayaa, dowladnimadu waxay u shaqaysaa in bushashka iyo maxayda dadka hantidii ummadda ku habsaday ee waxaan ku idhi dowladda xaggee loogu shaqaynaya haddaanu dadka dhulka ka barakicin? Xageebaa loogu shaqaynayaa dowladda? Xageebaa?